Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ina salaamay asxaabta Rumi. Inaa caafimaad qabtaana rajeynayaa oo ay iladan tihiin. Alxamdulilah, anoo inii caafimaad qabaa. Nimco Ilaahay u sugnaatay, mahad Ilaahay u sugnaatay. Kabacdina maaragtay de waa iminka weeyaan jikada waa dhamaystirnay. Ya videogii jikada maanta ayaan duubay, hore uma duubin, waa joojiyey, ma fahanteen? Laana waxaan u joojiyey waxa waaye, hadda waa ogtihiin qallaasihii dhacay. Marka waa stop gareeyey, wax dhan ma duubeynin, waa stop gareeyey. Maanta marka dib u duubay videoga dhamaystirkii oo jikada habeenkii aan isla ogeyn waa dhamaystirnay. Xaaladda aan ku dhamaystirnay iyo say jikada noogu soo baxday, rusalataatiga aan hadda hayno, adiga oon qarash badan gelin jikadaada aad dhisan kartid, wax raqiisa aad ku dhisan kartid, jikooyinka qaaligana aad u keysiisan kartid. Lacag ya wax ay tahay lacag ma jirto asxaabta, ma fahanteen? Marka haddii bahasha mararka qaarkood markaad tiraada saan oo kale hala iigu dhiso, waa ogtihiin lacag badanaa gelayso, soo ma? Lacag badanaa gelayso. Marka adigoo ay yacni hadda kan waa mutuleel caadi oo kale, ma fahanteen? Isbeddel ma yeelanayo, kaama jexjeexmaayo. Inta adiga ilaalsan karta ayaa ilaalsan kartaa. Warqadan qualitykeedana quality caadi ah ma ahan. Anigu waa ka helay saraaxa, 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 aad ayay ii cajibisay. Intaan spare aan u haystaa lacalla haddii ay kuwaas maaragtay wax gaaraan inaan ku bedesho, laakiin quality ayay leedahay, quality ayay leedahay. Waa mutuleel camal asxaabay. Soomaaliya markaan joognay mutuleel oo run run ah aa lagu dhejin jiray, laakiin hadda waxa inta lagu dhejiyay waa plastic. Plasticgaas ujeedaa ayaa waxaa lagaaga qaadanaya dhowr kun oo dollar. Believe me, waa plastic waay. Mutuleel saxa ma lagugu dhejinayo. Hadda kan aniga iigu dhegan oo kalea lagugu dhejinaya oo plastiga lagugu dhejinaya. Okay, waa lagu kooleynayaa. Marka sayse kaaga soo foqfoqin ayaa lagu kooleynayaa. Waxaa lagu leeyahay dabka ha u dhawaysiinin dabka. Hadda fiiri, kan waa plastic, mi rumaysanaysaan? Hadda kan dhulka iigu dhegan ee dhulka iigu dhejiyeen aniga waa plastic waaye. Kan iyo kaa darbiga hadda aan ku dhejiyey waa same, waa same. Wax ay isdheeryihiin ma jirto. Professional kuu dhejiyey oo uu kuu kooleeyay bis, kana adaa dhegsaday. Okay, kan naftarkiisa waa kooleysan kartaa. Afka markaa si fiican u dhejisid oo afka isku saasaartid, haddana waxaa loo baahan yahay afafka inaad issaartaa loo baahan yahay, inaad dushka iska saarin oo aad maaragtay isdul saarina loo baahan yahay, laakiin aad maaragtay saas aad isku saartid oo maaragtay afka isku saartaa loo baahan yahay. Way fahanteen soo maa? Waxaa kale oo maaragtay marka waxaa idiin sheegayaa, dadkan waxaan ay xayeysiinayaan isla same waa kan, waxa qaaliga ahna waa kan. Jikadaada waxaad aad qurux kaga dhigan kartaa adoo lacag yar bixinayo oo wax yar maaragtay maskaxdaadan adeegsanayo ayaa dhacdhac siisan kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada waa dhamaystirnaysaa ujeedaanba, waadna idin tusayaa. Yaa jikada dhan idin tusi doonaa insha Allah see kusoo baxday. Yaa videogan waxaan rajeynayaa in uu noqdo videogii yaa ugu cajiibsanaa. Like-tana noo saaray, billah calaykum, noo subscribe gareeya. Hawsha aan qabanayna insha Allah maaragtay ina ka wada faa'iidi doontaan rajeyn doonaa. Ya bidaarta ay ka qardhay Soomaali iyo bidaara laisku nacay. Aadaa idin salaamayaa dee, soo dhawaada.
Asxaabteed, marka waxaa sameynaya inta aan maaragtay aanan ini tusin jikada, waxyaalihii kale aan kasii qabtaa rabaa inaan ini tuso oo dee dhamaystirkeedii ah. Boolasha ana ujeedid waa boolashii la sursuraaye, kor la sursuraaye oo aan maaragtay qaandooyinka iyo aan sursuranayo weeyaan, maadaama dee uu u baahan yahay maaragtay jikadii wax maaragtay meel wax la sursurto. Hadda ani waagii hore intaanan soo iibsan birtan soo iibsan waa ku dhib qabay maaragtay meelaha qaandooyinka waaweyn iyo bahasha baastada lagu walaaqdo kale iyo meelaha la suro waa ku dhib qabay. Laakiin sida hadda birtan usoo iibsaday, birtan Ikeayaan kasoo iibiyey, maasha Allah, aada ii anfacday. Dhag waa suraysaa, qaandada weynaa suraysaa, meel waxaa rabta inaad suranaysaa. Haddii jiko yar aad leedahayna way ku anfacaysaa, laakiin dadka jikooyinka waaweyn leh umaba baahnaba oo maaragtay qaanadahooda iskaga xareysan karaa. Hadda aniga qaanado badan haysan lahaa maba surteen, laakiin waxaa u surtay maadaama qaanado yar aan haysto u baahanahay. Saa ujeedaan qaandooyinkaas dhan ayaan surayaa, waan isleeyahay maaragtay sursuro.
Kabacdina waxaan dhaqi doonaa daahanaan dhaqayaa. Daahan waa daaha jikada ku yaala, asxaabey, waa daah cad weeyaan. Saliid iyo wax walba way gaaraysaa dhab, maasha Allah. Marka waxaan ku dhaqayaa, saa ujeedaanba, baashaan faadka ama subaga ama saliidda ayay la dagaalantaa. Wax walba saliid leh
way la dagaalamaysaa. Marka waxaan sameynayaa, daahan aan kusoo dhaqayaa si saliid oo dhan ay uga dhaqanto, ay uga xaysato, aan uga soo nadiifinaya insha Allah. Waxyaalihii kale waa soo hagaajiyey, bis daahan keliya dhiman. Daaha marka waxaan sameeyaa, waxaa fiican sideed ahaanba bishii xataa in maaragtay hal mar la dhaqaa fiican. Has ahaatee waaba ilaawa, hadda ayaamahan ma dhaqin daahan, asxaabta, waayo waana cadyahay, waana balastic weeyaan. Adee wax cad oo haddana balastic ah oo saliidii ku dhegtay, haddana jikadii wuxuu u dhow yahay meesha cuntada aan ku karsanayo, shoolada ayuu saaran yahay, saa ujeedaa sooma? Marka ani daah ma jecli inaan ku xirto jikada, daaha ka fiican, waayo daaha waa dhaqaysaa, markuu cabaar kuu xirnaado waa furaysaa, waa dhaqaysaa. Laakiin qurux ahaan haddii la dhaho, waxaa qurux badan bahashan ayaa qurux badan, daahana qurux badan oo maaragtay model ahaan iyo qaab ahaanba aad ayuu u qurux badan yahay markii daaha caadiga la dhaho ee kan kana aad u qurux badan. Marka dee qurux maxaa la yidhi, qofkii qurux raba shidoo dhan way ku imaanaysaa, xaraga xanuun ma lahadii weeyaan. Qurux haddaa rabtid waa inaad adna aad maaragtay la rafaadid weeyaan oo la silcido yaa dee waa hawl adduun weeyaan. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin, jazaakumullah khayra ina leeyahay. Asxaabtay dhiirigelisay, asxaabtay soo dhaweysay, asxaabta maaragtay. Videogan waa videogii aan inigu talagalay ayaantii hore oo jikada inteeda hore waataan soo geliyey. Videogan in yar ayaan waxaan ka geeyay TikToka, 130,000 oo qofaa daawatay hordhiciisii dee videogii hore oo hadda maaragtay YouTube-ka ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kole intaasoo qof waxay isoo weydiineysay maaragtay ama aada uga heleen bahaladana darbiga ku dhejinayo aba ku dhejiyee. Asxaabta waxaa ku jirta asxaab badan oo rabta inay adiga iga faa'iido oo aan u faa'iideeyo habeenii maalin, oon waqtigeyga u huro, iyagana maaragtay aan maaragtay faa'iidadii aana ka helayn. Marka wixii waaba ka faa'iideysanaysaa, maxaa diiday inaad qofka walaalkaan u faa'iideysid? Marka insha Allah laisku faa'iideeyo oo hala kala faa'iideysto. Subscribe waxba adiga kuma yeeleyso, aniga ii saartid wax badan bay aniga ii taraysa, adigana waxba kuma yeeleyso. Haddaa ii saartid, haddaad ii saarinba, adiga waxba kuma tarayso, laakiin ani maaragta waxba ii taraysaa. Marka insha Allah balanteena waxa weeyaan subscribe channelka aan saarno, korna aan u qaadno asxaabta, si maaragta aan maaragta heer maasha Allah aan gaarno. Saa ujeedaanba halkaan birtaan waxaa usoo iibiyey asxaabta qudaarta usoo iibiyey, sida maaragteen basashoo kale iyo qudaarya iyo qudaarya aan dhihina, adigoo iska qudaare, basasha iyo baradhada iyo toonta iyo aan usoo iibiyey, laano caagii uu ii saarnaa ayaa maaragtay caag baa ii saarnaan jira, saa ogtiinba. Caagan waxaa rabaa inaan meel kale aan ku habaysto. Marka hore waxaa iska dhahaya iska tuura isdhahaya, ma fahante? Laakiin hadda markaan hawshaan gala ayaan waxaa arkay in caagan aan u baahanahay. Saa ujeedaan birihii waa kana, waa lasoo xirxiraya. Odagaa hurda, odaga markuu soo kaco ayaan waxaan leeyahay ee xirxiraan leeyahay, kabacdina isaga xirxiri doona insha Allah. Hawsheedan si dhamaysanayaa. Waa fiiri, marka hore waxaan isiri isku day ada inaa xirxiri kartid oo maaragtay intaa soo qaadatay mashiinkii dhac jarag jarag siiso, laakiin hawl badan ay u baahan tahay, ma fahanteen? Waqti in la geliya u baahan tahay. Macalimada iska dhiga meeshaan warqad soo qaata, dhab soo sii, labadana labadan waa isku xirmayeen, labada kale jag saas aa la dhahaya, ma fahanteen? Waa sii fiirfiirinaya sida naag khatar ah, laakiin waa runtay, saasaa la leeyahay, saasaa marka hore loo xiraya. Haddana waxaa iri, what, maxaa ku geliy sheekadan? War iska dhig, xaaji lacagaa soo toosaya mar dhow xiraaye. Marka odagiyaa ii xirxiray oo ii yimi oo ii xirxiray, ilaah kheyr ha siiyo. Caagadaa marka aniga waxaan isdhahay iska tuur, uma baahna, iska tuur, laakiin hadda saan ugu baahdaa idin tusaa. Marka insha Allah meeshii caagaday taalaan soo xaaqay. Maskaxdaada waxaa la yiri yaa qofka baniaadanka oo weyn ilaahay maskaxda muxuu siiyey? Maskaxda ilaahay wuxuu siiyey inuu ku fikiro, soo maa? Meeshaan soo tirtiraynaa, soo nadiifinaynaa, waan soo kala gurayaa asxaabta. Dadaa waxay iisoo qoraayeen maaragtay nadaafadan waxa ay nadaafad laisku caayo, goormaa in laisku caayana noqoto? Hadda Soomaalida waxaa noqonaba wixii fiicnaa in laisku caayo, wixii xumaana maaragtay laisku ammaano. Hadda waaba laygu soo yaa asxaabta qaar waxaa arkayay iisoo qoraayena waxaa masaxan jirta iska masax masaxo, cidna meesha cid ku rabto ma jirta camal. Marka inta wanaagsan oo maaragtay channelkan ku xirna ka badan, kuwaasna iyagaa maaragtay
Uu jawaab u haya. Marka anu koley nadaafad in laisku caayo ceeb uma haysanin, laakiin hadda matalo ma wax iga dambeeyaa, ma ceeb bay noqotay yaa. Marka waxa in dhihi lahaa ka faa'iideysta dadkaas maaragtay. Qof wax nadiifinaya, caynayo oo dhaliil u sameynayo, waa qof isaga u baahan u malaynaya nadaafadde. Walaalayaalow, fiidiyoyaashaas ininka aynu ku socdaan oo nadaafadda iyo hagaajinta hagaajiyo, guryaha ka hagaajiya, caruurta iyo naftiinaba hagaajiya aan dhihi lahaa. Wax kale inama dhahayo, faa'iideysta, iga faa'iideysta, ma fahanteen? Intaa isoo caayi laheedeen, kole channelka waa ku jirtaa, waa faa'iideysanaysaa, waa ku jira santar. Faa'iido la'aan maba aada soo gelin channelka. Waxaa usoo gashay inaad faa'iideysatid, haddana way dhaliilaysaa, way caayaysaa. Naa meelaha xaxaaqinta iska xaxaaqa, cid kuu baahan iyo cid ku rabta ma jirta meesha olba waxba kuma hadahayno yaa. Nag aa layga soo dhiga, subxaan Allah. Wallah waa yaab, qof aada waxba u dhimin, qof aada caayin, qof aada ammaanin, qof aada waxba ku samayn, iska kaa soo caynaya. Soomaali baa lagu arkay. Alaa kariim, marka alaa kariim. Laakiin waxaa inii sheegaya, qofkan inta uu nool yahay wuu ku cafin karaa, inta uu nool yahay ayuu qofkan ku cafin karaa. Haddii laakiin qofkan uu dhinto, qof aa walaalka oo aad aqoon, bal gabar walaashaayo halkaa channelka furatay oo ku dhiirigelinaysa, wax aad ku caydid oo kala weyda ahayn nadaafadii ee wixii ay nadiifinaysa inaad tirahda inaa iska xaxaaqo meelaha gurigaaga, iska xaxaaqo oo meesha faa'iido lamaada fadhin. Marka koley Ilaahay baa joogo, iskana daayo waxaas, wax fiican maaha. Asxaabta, caagi waa soo hagaajiyey, waa soo tirtiray. Kabacdan warqadaasaan kusoo dhejiyey qaybta kore. Caag waxaan u xasuustay mashiinkan inaan u baahanahay meelaan saarsado. Mashiinkayga ayaan saarsada ku ceshtay caagiyo laakiin eber ah. Halkaana waxaan ku shubtay qudaarteeda, laanahu caaga meel luuqa maadaama ku jiro, qudaartii mar walba laga soo bixinayo way dhib badnaatay. Marka saasaan ugu fekeray. Marka hore waxaan ku fekeray baashan hadda cusub aan keenay inaan ku xareeyo meeshaas, laakiin baasha qeyb kore oo xiran maleh oo aan mashiinka saarsan kara maleh. Sidaa laajiligeed mashiinkayga meeshii aan u daystay, caagadeedii aan u geystay. Intaan nadiifsada mashiinkii kor saarsaday, dee wax arkaayo maleh. Maxaan ku irahdaa, dhag halkaas ii yaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laano jikada waa yartaa inii sheegay. Halkan "the food" aa lagu soo qoray yaa, saa ujeedaa, "enjoy your life" miya? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaa, "enjoy your food", your food miya? Horta anu dee luuqadii Netherlandka wax u akhrinayaa, asxaabe. Markaan damcayna wax aqriya, Netherlandka u aqrinaya, hadaladii ereyadii Netherlandka afkii maaragtay iga soo xadayo. Halkaa flower yaraan soo saaray mashiinka dushiisii dhac. Maasha Allah, soo kusoo baxa waa yaabaysaan. Colorkii waxaa isku soo baxay maaragtay derbiga oo cad oo koroo cad, kabaradiyo cad, dhagaxana madow iyo cadaan isku jira ah oo marmarka hadda aan ku dhejiyey. Shooladiyo maxaan ku irahdaa, saa ujeedaan, qarays iyo madow ah. Inaba caadi maan, hawsh waa isku soo baxday. Ma aqaan inaad maaragtay dareemeysaan. Aniga jikada cadaan iyo madow aan ka dhigtay, sidaan guriga dahabi uga dhigay, laakiin jikada cadaan iyo madow aan ka dhigay. Waxaan jeclahay inaad dareemi doontaan. Shabagii waa kan, asxaabta, waa lasoo xirxiray. Kor toontaan gashtay, dhexdana basasha, hoostana bardhadii aan gashtay. Saa ujeedaan, jikada oo dhan ayaa ina tusi doonaa. Saasay jikadii kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Yacni jikadii waxay noqotay jikooyinkii cajiibka ahaa oo waaweynaaya noqotay. Wallahi gacantaadaa ku samaysan kartaa waxaa rabtid. Maskaxdaada haddaad tuujisid wax badanaa faa'iideysaa. Haddii maaragtay wax la kala faa'iidayana wax badan waa faa'iideysaan. Waa kan. Laakiin asxaabey, haddaada xaasid haddaad ahayn, videogan gabdhaha kale walaalaha ay u share garee si ay u daawadaan. Bacdan ama mutreelkan hadhowtii waa isoo weydiiseen, dad badan baa isoo weydiiyey, laakiin videoga ayaa inila sugaayay. Videogan waxaa iniga faa'iideynaya oo inigu sheegaya mutuleelka halka aan kasoo gaday waa dukaanka Shein ayaan kasoo gaday online-ka ah. Insha Allah ka doono, waad helaysaa iyagoo iyo nashqado kale oo badan. Waxyaalo kalena waa inoo soo wadaa, isbedel kale, updateyo kale oo fudfudud ayaa inoo soo wadaa. Jikadeeni maasha Allah tabaaraka Allah saasay noogu soo baxday. Darmuuska shaaxana anaga weli Soomaaliya shaaxa darmuusaan ku shubanaa. Baashaas faroodka aan guriga hadday yimaadaan dee waa tanaa. Armaajadii kale waa tanaa, maasha Allah. Iyada baashan madow oo halka ii saaran waa ku haystaa, marba inaan ka bedelo madowgaas waa ku haystaa. Halkaa caleentii reeda noogu jirto. Timirtii ay taalo aan kusoo shubtay, saliid kusoo shubtay. Dee inaba caadi maahan. Caagadii qashinka kasii taalaa. Jikadeena saas aan soo kala habaysanay. Jikada igu yar iyo jikada baruuf iyo ma jirto. Buuggan waa buugga aan ku qoranayo cuntooyinka, kana u bedeshay madow aan soo gatay. Waa walaashin Ruumi waaye. Videogan waxaan rajeynaya inaa walaalihin in uu Yacni u share gareyn doontaan dhammaan gabdhaha walaalihiina u share gareeya, saa uga faa'iideen iyaguna ha uga faa'iideen. Alwaaxan yarkaan waxaan kasoo iibiyay Actionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.